Ururka Shamac oo ka mid ah ururada ka jira magaalada Burco ee fuliya barnaamijyada waxtarka u leh bulshada ayaa abaalmariyey guulaystayaashii dood cilmiyeed ururku u qabtay arday ka kala socotay jaamacadaha gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ku guulaysteen ardaydii jaamacadda Shifa ee magaalada Burco uga qayb galay dood cilmiyeedka ururka Shamac qabtay. Munaasabadda lagu abaalmarinayay guulaystayaashaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer qaarkood iyo ka qaybgalayaashii doodaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Shamac Axmed Mustafa Cali, waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay ka lahaayeen qabsoomidda doodaasi.
Barnaamijka doodaha Shamac waxa uu ahaa fikir tolmoon oo ka soo maaxday maskaxaha xubnaha ururka Shamac, markii ugu horreysayna ururku hirgeliyey barnaamijkan 2018-kii Julaay, taas oo ay ka qayb ahaayeen ama ay ka qayb galeen lix jaamacadood waagaa hore. Isagoo ururku mar kasta xoogga saara barnaamijyada waxtarka muuqda u leh dhalinyarta. Ujeeddada barnaamijkan aan u qabannay dhowr ujeeddaba way ahaayeen: Kow, xoojinta isdhexgalka dhalinta jaamacadaha. Labo, dhisidda ogaalka iyo himilada dhalinta. Saddex, faallaynta iyo xal u helidda dhibaatooyinkeenna bulsho ee inala soo dirsa, kuwa gudeed iyo kuwa dabadeedba. Afar, helidda fagaare dhalintu aqoontooda ku tijaabiso, noolaynta far Soomaaliga tolmoon iyo afkeenna hooyo oo laga dhigo mid cilmiyeysan. Waxaan mahadcelin ballaadhan iyo bogaadinba u dirayaa dhammaan cid kasta oo barnaamijkan ka qayb ahayd. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda jaamacadda Shifa oo barnaamijkan ku guulaystay, caawana aynu maamuusi doono.
Gudoomiyaha jaamacadda Najaax Burco Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifa Doctor Maxamed Cabdi, Abwaan Xasan Burco oo ka mid ahaa garsoorayaashii doodaasi iyo xubno ka mid ah ka qaybgalayaashii doodaasi iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay ururka Shamac ku bogaadiyeen fulinta barnaamijyada waxtarka u leh bulshada.
Doorkii aanu dooda tan iyo ka qaybgalkeeda ku lahayn wuxuu ahaa in aanu garsooro oo dhalinyarada ka socota jaamacadaha aanu u garsooro. Saddex xubnood baanu ahayn, shaqo adag bay ahayd. Kolkaa dhalinyaradii halka kan isugu timi ee ka soo qayb gashay dooda tan ee ka socday jaamacadihii shanta ahaa, dhammaantood dhalinyaro dhisan bay ahaayeen oo dadaal badan.
Waxaan u hambalyeynayaa ururka Shamac dadaalka wax ku oolka ah qiimaha badan ay bulshada u qabteen, insha Allahu tacaala. Doorkii hore ila shac qaado kale waa kii labaad, laakiin iyadana waa hambalyeynaynaa, waa bogaadinaynaa jaamacadda Shifa iyo jaamacadihii kale barnaamijkan ka soo wada qayb qaatay. Dhammaantood waynu wada guulaysanay oo mashruucii hadduu inoo qabsamay oo la tartamay, la kala faa'iidaystay, natiijadu waxay tahay inaynu wada guulaysanay.
Waxaan mahad celinayaa ururka Shamac oo barnaamijkan soo diyaariyey wax ku oolka ah oo aada loogaga baahnaa runtii bulshadeena marka la eego wacyiga aynu maanta joogno. Saddexaadka waxaan mahadnaqayaa garsoorayaashii barnaamijkan oo inala jooga qeybtood. Mar afraadka ardaydii kasoo qayb qaadatay ee ka socotay jaamicadaha kala duwan ee magaalada Burco. Waa wax yani waa wax fiicanay beereen, laakiin waxay baahan yihiin in lala koriyo, hadday dowlad tahay, hadday waxa weeye shacab tahay, hadday jaamacadaha ku dhow tahay, in lala koriyo oo uu maaragtay meel gaadho barnaamijkaasi. Runtii jaamacad Shifa ahaan waan la shaqeynaynaa ururka. Sanadkii horena waan ka qayb gallayoo qoladan kaalinta koowaad bay galeen, annaguna kaalinta labaad baan berigaa gallay. Iminkana waanu sii yara dhaqaajinay oo dee annaga berigaa waxbaa naga maqnaaye. Marka annagu maanta aad baan ugu mahadnaqnaa runtii tartamayaasha jaamacadda matalayay oo ahaa rag runtii dhisan kartidooda iyo waxa weeyaan qaabka ay u approach gareeyaan. Runtii aan aada ugu mahad celinayo runtii iyagana. Barnaamijyadan tartanka jaamacaduhu waa wax loo baahanyay.
Ururka Shamac wuxuu ku tilmaaman yahay ururada dhabarka u ritay barnaamijyada ay ku baxaan qiimaha aada u tiro badan, sidoo kale ay ku baxaan waktiga aada u tiro badan, oo runtii ay fulin karaan dowlado iyo sidoo kale xubno hay'ada oo dhaqaalaha lala dul joogo, oo barnaamijyo aada loogu baahnaa ay ummadda u iftiimiyaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan mahad iyo markaasi waxa la yidhaaho sagootin baan u sameynayaa xubnaha ururka Shamac oo xaqiiqatan soo bandhigay fikri toolmoon. Runtii bulshada waxay u tahay faa'iido aada u tiro badan markaasi oo aada u ballaadhan waxyaalihi aan ururkan ka soo jeedin jirnay, isla mar ahaantaan aynu ku taaban jirnay qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Waxaan runtii aanan ilaabeynin oo runtii aan si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa macallimiintii jaamacaddeeda Oo ahaa markaasi hagayaashii iyo hormuudkii iyo horkacayaashii hawshan markaasi markastaanu ku jirnayna iyaga uun taladoodan ku soconnay.
Run ahaantii ururka Shamac aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dooda cilmiyeedka ee uu dhex dhigay ardayda jaamacadaha dhigata.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey guulaystayaashii barnaamijkaasi iyo ka qayb qaatayaashii. Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.